أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali weyn meel walba aa wada joogtaan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaa iga daawanaysid baraha bulshada, Facebookkayga, YouTube-kayga iyo Instagram-kayga, sawiray dhammaantiin waa idin salaamay. YouTube-ka hadda ka soo baxay hooyo Soomaaliyeeda isoo wacday, igu tiraahday, "Hana Cali Garasow, waan ku salaamay." Dhammaantiin soo dhawaada. Fartuunay, soo dhawaaw. Maxaa lagu dhahaa, Nasteexa, waa ku salaamay. Raali noqda. Marka waxaan idiin sheegayaa, dhammaantiin waa salaamantiin. Jumlaan in ku salaama. Waqtiga ugu yar waa 5 sax habeenimo. Maanta saana u fadhiya, waa markii saddexaadan soo fariistay social media. Inaan intaan fadhina waa mamnuuc. Haadihi binta Soomaaliya laa fadhi buu dhakhtarka igu dhehe. Ma fahanteen? Alla Jarman kulal ka dhacaayo. Alla Ilaahayow, adiga naxariista noo haaya. Marka hooyo Soomaaliyeed ee dhiban waxay raadinaysaa idilay. Waa ku salaamay, soo dhawaada. Maxaa lagu dhahaa, iisha hooyo Soomaaliyeed waa bartay, waxaan bartay ma dayn kara. Hebelow, soo dhawaa. Anoo dhaas arkaay hooyo Soomaaliyeed ee waxaa jirta dhiban. Okay, waxaa dhibay ninka qabo. Ninka qabo wuxuu ka dhaariyey in uu bara reerkiisa. Marka maamadan waxay raadinaysaa ninka qaba reerkiisay raadinaysaa. Okay, waa baafin. Adi nin intuu ku aroosay, ku bahdilay, ku dilay, ku dhibaateeyey, ku dacweeyey, ka war hadduu ku dhaha ciddiisana uusan ku barin, reerkiisa dhanba kaa xirxira, wuu ku dhaha reerkayga haddaa baratid, reerkaa igu dacweynaysaa, dhibaatadaa bannaanka usoo baxaysa. Alhaadihi alcadaalatu almaxkamatu alcadaaliya. Kusoo dhawaada. Gabadhii baan wacayaa, soo dhawaada. Meeqa daqiiqan ku jira Facebook ii sheega. Ma soconayso. Wax maskaxda galaya laga sheega. Intaa anigu, maxaa lagu dhahay, ii sheeg oo aan ku xumeeya, haddana anigu reerkiisan kaa xirinaa. Maxaan kaa qaadaa, Cabdullahi? Block maa ku saartay? Block lagaa saaray, xaad samaysay? Anigu gacantaydaas waan ka adkahay. 2 daqiiqan ku jira, mahadsantihiin. Anigu gacantaydaas waan ka adkay, idinka gacmihiina ka adkaaga. Anigu qofkaan block saara, I know fartaydaas anigu waan ka adka. Saas markaan soo dhaxoon blocka saaraa. Marka hadhow waa iisoo oynina, wewe waa soo hoyataa. 6 daqiiq qofka soo qoray ah. Live 3 daqiiqaan ku jiraa. I will cut you and I will clip your adeeg kaa shidanta. Maxaa yaaba? Maxaa aragta? Qof dadaan block saaraa, suga, iska bax eeda horta adigo. Qofka beenta soo qoraya iska baxa. Adduunyada Ilaahay qofka beenta maxaa usoo qoraysa? Ifraax, soo dhawaaw. Ifraax kuweyn, soo dhawaaw. Okay, gabadhii baan wacaa. Aamina macaaney, macmacaan kusii xabiibtii, soo dhawaaw. Okay, gabadhii baan wacaa. Marka waa soo badateen. Gabadhii baan wacaa, waan kasii baxaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, codkaa kuu furan kow dheh.
Haya.
Miyay maqashaa?
Haa, si fiican aan ku maqlaa.
Haa, wax yar iisug. Marka ma la maqlaa gabadhan walaashiin ah? Dadka Facebook, wax yar iisug. Dadka Facebook gacmaha kasoo hoyataan, wallaahi bilaahi, gacmaha xaasidaa gacmaha ka tihiin. Nus saac kadib alla dadka YouTube-ka jecliya, dadka YouTube-ka wax ma la maqlaa haabay kuu soo qoray. Dadka Facebooka jooga waa xaasidiin, gacmaha xaasid ka tihiin, xaasid.
Waryaada, haa imay ma iisoo qortaan? Malow abay, hadal bal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Ha, waa lagu maqlaa, hore u soc. Saacad kadib waaya, saacad kadib usoo qortiin. Ha, gacmaha xaasid ka tihiin reer Facebook, intaasoo ku xuntiin, inta kaloo ku fiican tihiin. Waa i caawisaan, qof iga dhumo waa ii keentaan, laakiin haada waxaa soo qoraysa nus saac kadib. Gacmaha ka soo hoyataan, waad soo hoyataan, xaasid kama tihiine, gacmaha waa ka soo hoyataan. Halow.
Aa, ku maqlaya, si fiican ku maqlaya.
Haye. Waxyar iisug, waxyar iisug. Maxay tiri abaayo? Warkaysii.
Kale waxaan hooyo Soomaali baa nahay.
Haye.
Marka dhib waxay iga haysataa cunugeyga aabihii, oona waxaan doonaya inay igu caawisaan oo iisoo raadisay, familigiisa ma aqaano.
Okay, cunugaaga aabihii haddaan kaaga soo bilaabo from the beginning, from the bilowga, asagii ma laisku kiin daray mise waa isguursateen? Jacayl caadi inka isku qaadeen, waa isguursateen?
Annagaas dooranay, qofka family igu daray ma jiro.
Okay, idinkaa isdoortay. Cunugaaga meeqaa sanuu jiraa?
Cunugeyga isna wuxuu noqonayaa 4 jir uu noqonayaa.
4 sanuu jiraa?
Wuu noqonayaa 4, wax yaraa uga hadhay.
Okay, waxyar iisu, waxyar saa ugu jira, waxyar saa ugu jira, waxyar saa ugu jir, waxyar saa ugu jir. Ha, okay, cunugaaga 4 sano uu buuxinayaa.
Ah, insha Allah.
Okay, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhibaatada kaa haysta waa maxay ninka?
Dhibka iga haysata waa badan tahay, abuse badan buu igu sameeyaa. Dhibkii koowaad wuxuu ka bilaabmay ilmaha magaca ha igu qorin.
Cunuga markuu dhasho wuxuu ku dhahay cunugayga magaca ha ku qorin, isku ha isku keen qorin.
Ha.
Oo sabab yaa iga dhalay maxaa u dhihi weyse?
Ammaanaa ku siinaya, ammaan si magacayga ha igu qorin. Saa dhici maysa baa kori. Gaal iyo muslim saa ma sameeya, ilmaha magaca kuu qoraya, waxaa doontid igu samee. Isagoo diidan ayaa ku qoray magacii.
Warka isi. Magacaasoo diidanaa ku qortay, haye.
Aa, marka ilmi wuxuu yidhi ma dhalin, warqadaa lai keenay. Adigu sida waa dheerta, diyaanayaa la iga qaaday, ilmihii isaga waa ku caddaatay.
Marka muxuu sameeyey marka ilmaha ku caddaatay diyaanka la qaaday?
Aa, wax la wuxuu sameeyey ma jiro, waa wuxuu u bareeray koley. Anigu koley kaalin dhaawac bay ii keentay. Ragga Soomaalida dhan hadda waan ka baqayaa.
Maya, horta ragga Soomaaliya isku mid ma aha, kowdhe. Mid hallaabin Ragga Soomaaliyeed kaasna ma matala, kowdhe.
Maaha dad.
Wiilal boqoriin baa jooga oo fiican.
Ka wada ayaan kuu sheegaya.
Haye.
Ta labaadna waxay sita magaalada u imaanayaa, waaba noqonayaa. Hadhowta kuwa faamiliga u dhexeeya carruurta ayuu dhahayaa magaalada waa tagay, ilmihi ii diidan tahay. Waa adigu waa been socota aan xad lahayn oo la kacabsi lahayn.
Marka waxaa tidhaahday, maxaa tiri? Sug, sug.
Inuu igu sameeya.
Ilma Sug, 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 midaan fahma, midaan raba inaan fahma.
Ha.
Ilmaha waxaa asna waqti baa la siiyey, adna waqti baa lagu siiyey, ma aho? Ilaan waalidka markay kala tagaan, idhegayso, aan ismaqalna. Waalidka markay kala tagaan, Europeanka, anigu Norwayna waa aqaanaa, Denmarkna waa aqaanaa, Swedenna waa aqaanaa.
Ha.
Ilmaha markii la kala taga ee maxaa lagu dhaqo fa isoo wacaay maka qabanay. Ilmaha markii la kala taga, family rätt baa loo tagaa, family therapy, maxaa family rätt baa loo tagaa. Family waxaa waye qolo qoysaska u dhexaysa, dhibaatooyinka qaabilsan caruurta iyo waalidiinta.
Ha, sax, isagaa u tagay.
Asagaa u tagay.
Ha.
Markii asaga loo tago, marka waxaa lagu leeyahay cunugan adig wiigaan haysa, asna wiigaanu haysana, soo laguma dhihin?
May.
Hee.
May, sanad dhan hadda wuu maqnaa, weli wuu yaraa markaa uu rashada bilaabayo.
Haye.
Ilmuhu wuu yaraa, aduu loo yiri wax buu soo qabsaday, waxaa lagu yiri ilmaha wuu yar yahay oo naaska ma maarmaayo.
Haye.
Marka ilmaha marka aad booqanaysid ama u tegaysid, telefoon u dir ama message u dir.
Haye.
Aduu sidii maalin buu sameeyey, waan u geeyey, maalinna waa ii jaray.
Haye.
Maanta maalin kalena waa i dacwey, wuxuu leeyahay ilmihi ii diiday, anoo u diidin oo Ilaahay igu ogyahay.
Marka adigu markuu kuleeyahay ilmihay ii diiday, telefoona iga qaban weyse, uu marna uu kuu jaraya, adigu qoladii faamiliga ama qoladii socialka ama qoladii gaalada ma ku laabatay? Ma tirahda, "War hedha kaalaya, ninkan ani idinkana dhexgala, ninkan cunuga idinka idiin dhiibay, aan ku dhamaystira"?
Ma dacwoon, Ilaah unbaa u dacwooy, isagaa u dacwooda oo u taga.
Sug, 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 sug.
been iga Ashtakeeya.
Sug, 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 aan ku dhamaystire. Gaalada intaa ku laabatay ma tirahdo, "War hedhe, shalay idinkaa ninkaana dhexgalay, maantana kaalaya, Ee cunugan idinkaan idiin dhiibaa, jimco walba ha ka wata ilmaha daycarekooda ama iskoolka uu joogo ha ka wata, Isniintana ha keena, maxaad u dhihi weysay?
Ma anisaa mariya kuubaana agaa u sheegay, kuwa carruurta ayaan u sheegay. Waxaan ku aabahii hadduu yimaado cunugaa wuu arki karaa. Markaa waxay ku tiri, isaga ma kasaya aabihii? Haa baan kuri, sawiradiisaa tusaa.
Maxay ku tiraahday naagta?
Dhamaatay. Lawyerka wuxuu igu yidhi 2 sano ka hor faamiligiisa soo baro ninka.
Sug, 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 sug. Muxuu ku dhahaa tirahday markii uu adigu maadan u dacwoonin social, maadan u dacwoonin, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, maxkamad maadan u dacwoonin, cid faraha ka qaaday markuu ku dhibay uu faraha ka qaaday maho?
Ilaaha ku daayay, haa. Dacwadu iila yimaado waa tagaa, telefoonka layga eegaa, waxba waa laga waayaa, inuu isaga been sheegaya la gartaa, waa iska soo noqdaa.
Oo adigu masaakiinsanida, maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Ani kuma dayani xumaantiisa, Ilaahay baan ka ashtakiyey.
Okay, marka
Inankayga aabihii meeshuu ila gala, adigu ilaahun baa iga soo saara.
Okay, xumaato walba uu kuu geysta adaa ka guulaysatid.
Anaga sababtoo anigu qof daacad, qofka hadduu daacad noqdo oo Ilaahay isku xiro, gaal iyo muslim ba Ilaahay baa caawinaya. Abuse buu igu sameeyaa, wuu caaya, waxyaala aan sheegi karin laakiin telefoonka igu qoran yahay ayay igu dhahaa. Marka Ilaahay baan ku daaya. Calaa kulli xaal, hadda waxaa u baahanahay Soomaali weyn inay maalin maalin wanaagsan ay tahay, maalin farxadna ay tahay, inay igu caawiyaan inankayga awowgii iisoo helaan ama ayeydii ama adeeradii.
Okay, ninka marka adigu guursa Sug, sug, sug.
Wax kala cabanaya ma jiro.
Ninka adigu waxaad rabtaa marka ninka adigu markaad guursanaysi yaad u taqaanay?
Wallahi Soomaalinimo iyo muslimnimo bes, afkaas.
Qabiiluu yahay ma taqaanid?
Qabiil dad an waxaa dadka Carabaha kusoo gaar qabiilay ma bani, qabiil ma kasaya anigu. Qof kasta oo Soomaali ku hadlaya ama bilaadinimo aan u barto waa dadkayga.
Okay, ninka marka hadda waxaa raadinaysaa reerkiisa.
Reerkiisaa raadinaya because xaq baa ule inankayga inuu barto. Inankayga isnaanta 4 jir buu noqonaya, awoog wuu weydiiyaa, adeer wuu weydiiyaa, ma kasayo, wuuna ii diiday. Wuxuu yidhi, xumaanta aan ku baday iyo abuse-ka kugu sameeyey ayaa family igu ceebeynaysaa, sida awoodii kuma baraayo.
Maxaa tiri? Dhibaatada uu kuu geysanaya iyo dhibka uu kugu haaya haddaa reerkiisa baratid wuu kaa daayina, reerkaa ku dacwoonaysa, ilaa maanta reeraa ku dacwootid ma haysatide. Marka wuxuu rabo kugu samayn karaa miya?
Aa, waa sidaa, waa reerka igu dacweynaya, xumaanteeda u sheegay.
Ha, waxaad ku tiraahdaa marka dambe aa aragtid, reerkaagaan soo helay, gabar Hana Abubakar lahaa kula dhalato ku dheh, runta u sheeg.
Anigu walaahi Soomaali intaasaan ka dalbanaya inay isoo helaan faamiligiisa bes.
Faamiligiisa yaa way ma taqaanaa ciduu yahay?
Isaga haddii dacweeyana dowlad baan joognaa, camal baan joognaa, ayagaa ku kala baxayna. Ilmihiisana wallahi hadda hadduu dhaa waa arkaya, naftaydii gurigayga u diidana, dibadda ugu saaray, dibadda aan ku arko, uma diidan ilmihiisa, waa aabihii amba aabbahay waan jecel isagoo dhintay.
Okay, waxaan ku weydiiyey yuu yahay?
U diidanahay bes.
Okay, muxuu yuu yahay asaga? Qabiil ku yahay qabiilkiisa lagu raadinayo?
Qabiilkiisa Abgaal weeyaan.
Abgaal yuu ka yahay?
Macbuudan, intaas baa xafiday, wuxuu kasii yahay ma garanayo.
Wacbuudan uu ka yahay Abgaal.
Wallahi ma kasayo wuxuu kasii yahay qabiil, aniga qabyaalada ma bani, ma aqaano.
Okay, asaga magaciis?
Magaciisa Shaafici baa la, Istafaangarna wuu degan yahay, laba inana walaaladii isku aabayihiina way degan yihiin, aabihiina Ingiriisigu degan yahay.
Aabihii Ingiriisku sug.
Aad u wanaagsan.
Sug, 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 sug.
Saddex faamili baa la dhashay, aabihii saddexaas buu qabaa.
Sug, sug, waxaan ku sheegaa, sug, sug. Adigu reerkiisa aabihii inuu fiican yahay inuu xun yahay ku ogaatay?
Waxaan ku ogaa saddex faamili weeyaan.
Saddex faamili wey.
Haa, aabihii saddex xaas buu qabaa.
Haye.
Baha yar had xaggaasu qabaa, intaasoo oo dumara mu intaasoo caruura, maxay ahaday, waa nin wanaagsan, sababtoo waa inankayga awowgii xumaana kama arag.
Okay, waa mahadsanta. Marka su-aal baan ku weydiinaya, sug, su-aal baan ku weydiinaya. Ninka Shaafici ayaa la dhahaa? Halo?
Haa.
Ninkaaga ninka Shaafici aya?
Shaafici. Haa, luuqan kuusoo dhigi kolley daweynankayga aabihii ma doonayo inaan
May dee, hadda waa in la helaa xabiibti, waa in la naadiyaa ninkii.
Shaafici Maxamuud baa u kasayaa waay.
Shaafici Maxamuud baa la dhahaa, waana hubtaa, waana Abgaal, waa Macbuudan.
Istafaangarna waa degan yahay.
Stavangerna wuu degan yahay, walaalihiina laba Stavanger.
Laba wiil oo walaalo isku aaba yihiin baa degan.
Okay, adigu ma raadisa wiilaha, wiilasha walaalihii?
Wallahi dad badan baan u diro reeraha ah.
Nin baa igu dhawaa, dumaashadii baa ku tiri, "War waxa lagaa raadinaya, magaalo lagaa raadinaya, maxaa soo samaysa?" Wii soo waca, wuxuu yidhi, "Ammaani si ammaanaan ku siinaya, hay raadsani."
Ma dumaashigaa ku dhahaay?
May, ma dhahay, isagii bay dhahaya. Ilmahaaga ammaan baa kuu sameynaya, abuusa kugu wada waa kaa joojinaya, khalaas, hay raadini.
Okay, idinka marka waxaa meeqaa sana kala maqan tihiin?
Muddo hadda waxaan kala maqannahay 4 sano kusii dhow.
4 sano kusii dhawaa aa kala maqan tihiin. Okay, ninka waxyaalo badan buu kuu geystay ood ii sheegtay, abuse oo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badanaa ka cabanaysa 4ta sano
oo xanuun ah, laakiin alxamdulilah waxaan kasoo qaadaa un bambariska inankayga xashiishkaa ku ridaa, hadalkiisa saasoo camalaan kasoo qaadaa.
Wallahi waa dulqaad badanta, wallahi waa aniga mugo waa dulqaad badanahay kowdha, laakiin anigu shiidka ma qaadan lahayn, waa iga fiicanta.
Waa kama cadkoosan karo, ma ashtakey karo inankayga aabihii xumaantiisa lama walaaqan karo, Ilaahan ku reebay.
Wallahi qof nasab baa tahay. Ragga Soomaaliyeedna kaa camal, ragga Soomaali rag wanaagsan baa ku jira, in adeer ma fahantay? Rag Fiican baa ku jiro.
Haa, sax way jiraan.
Ragga rag ninka noocaas camal nin Soomaali ma matela, shaydaan waaye, aan horta kuu sheegay, shaydaan baa ka buux.
Muuqataa waa qof been badan, ilaahay xad been badan, adduunka ma arag Soomaali lamida.
Ah, okay, waxaan ku weydiinayaa marka, hooyadii ma nooshahay?
Hooyadii waa nooshay, haa, ma markaan.
Ma Ingiriiska joogtaa hooyadii?
May, hooyadii Soomaaliya joogtaa, dukaan bay ku leedahay Xamar.
Xamar xaafadee? Waa lais yaqaanaa Soomaaliya.
Kaarahan u malay inay degan tahay.
Kaaraanay deganta hooyadii, magaceeda ma taqaanaa?
Wallahi magac ma garanayo magaceeda.
Hooyadii Kaaraan bay deganta. Asaga Shaafici Maxamuud allaha waa Abgaal, waa Wacbuudan, aabihii London uu degan yahay.
Stavanger buu degan. Stavanger laba wiil bay ku yihiin Bashaafi magaca.
Stavanger magaalo la dhahay oo Norway ku taalna way degan yihiin, laba wiil, saddex wiil ay ku degan yihiin, asaga laba walaalihii.
Haa, isku aaba yihiin.
Okay, aabihii ma taqaanaa inuu yahay nin oo culumo ah ama dad nin meheriya ama nin ugaas ah ama wax le amuu yahay, mataqaan? Waa nin iska caadi ah oo iska shaqaysto.
Waa nin iska caadi weeye.
Okay, aabihii muxuu ka shaqeeyaa? Aabihii muxuu ka shaqeeyaa?
Wallahi maaqa wax ku shaqeeya, Ingiriisigu joogaa.
Ingiriisku joogaa.
Haa.
Ah, okay, wax yar ii sug, dad baan block saaraa meeshaan sheeko usoo raadsadee, raali noqda, haye.
Malaha way kasayaan kule, dadka Soomaali waas wada kasayaan.
Stavanger uu degan yahay, London wuxuu degan Norway, Stavanger uu degan yahay.
Haa.
Soomaalida haddaa i maqlaysiin, Stavanger haddaa degan tahay, Shaafici Maxamuud taqaana, waa Abgaal, waa Wacbuudan, Soomaali way istaqaanaa. Aabihii London uu jiraa, ma fahantay? Aabihii waa reer London. Ma laguu soo galo? Waa kusii daynaa. Marka ummadda Soomaalida ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Intaasaan ka codsanaya inay igu caawiyaan inaan isoo helo inankayga familigiisa.
Inankaaga faamiligiisa in laguu raadiyaa rabto. Soomaaliyey, waa layswada yaqaanaa oo waxaa laysku yaqaanaa koox koox, oo waxaa laysku yaqaanaa reere Armaajo, reere Gasacye, reere Bakeere. Marka ha loo soo raadiye. Nambarkaygana waa 46 761 54 36 05. Nambarkayga waa 46 761 54 36 07. Waad mahadsan tahay walaalo. Asalaamu calaykum.
Haa, waa mahadsantihiin, jazakallah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intisaaray waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay. Ha la soo raadiye, ha la soo raadiye, ha la soo raadiye qofka ninkaa yaqaano. Gacayro iisoo gala. Gacayro, I love you. Maanta manaagaha reer waqooyiga markii laga sheegana laga dacwoona intay jirta baaladaa ka rafin laheeda, baalada waa ku aqaanaa. Waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa la gubtay, lama noolo. Alla qofaan khalad block u saaray waa kaa qaadaa, raali noqo.
Suga, qofaa waca iga qabto. Qofaan block gacan u saaray, khalad u saaray. Sug, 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 suga, ka qaada block-ga. Wallahi qofaan block saaray. Installing. Suga, qofaan block saaray, qofaan khalad block u saaray. Waxaa intee block laga qaadi jir? Waaba hilmaamay bas. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kana, suga. Isbarad. Abraarey, waa ku salaamoona kuu soo socda, way og tahay no. Waa kaa qaaday Quraysh. Haa, asalaamu calaykum. Thank you, khayr Allah ku sii walaalkay macan tus. Haye aboo macaan, thank you. Life aan ahay, waa mahadsan tahay. Haye, haye, asalaamu calaykum. Raggeedii alhaadihi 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 ee maxaa lagu dhahaa nin Carabi? Maxaa lagu dhahaa alhaadihi? Nin Soomaaliya raggeediya maxaa ka taqaani? Ragga Soomaalida qashinka u wada malaynaysiin, qujuunjufta guryihiinay ka shidantay. Raggaas camal rag Soomaalida ku jira wuxuu taagan yahay. Aniguna naagtayda ilmaha igu qori weysaa isdagaalnay. Waan garanayaa Shaafici isoo qabo, kuma soo qabanaya, isoo wac. Waayan kuu soo qabanaa. Why shall I take you your time? Qof ma soo qabto sheekada qabita aan qof ma soo qabto. Si qof Soomaaliya laga soo wucooyaa, dad baa shaqo ka qabanaa. Halow, salaamu calaykum. Waa hana adeer, aan kugu soo celiyo. Waa kugu soo celina adeer macaan, ii sug. Haa, rijaalatul Soomaaliya, rijaal maa la dhahaa? Ii soo qoro. Adduunyada Ilaahay aabba ma aragta dhahaaya ilmahayga layguma qoray? Ka warrama, intuu u socdaa? Waa soo hoyataa, waa soo hoyataa. Sugar, telefoonkaana iska daminaa, khaladanba sameeyba. Maxamed London Bridge, soo dhawaa. Ayaanay waa idin salaamay, raali noqdo, kulaalkiia iga batay. London kulaal maa ka dhacay? Beriyaa imaanaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Boorsana iyo ma xirxirna. Maxaa xirxirtaa boorsooyinkan dhex deganahay aniga? I don't have any home, homeless aan ahay, homeless. Hana intee degan tahay? Wax badan ay tirahda. Anigu waxaan deganahay abaay, homeless aan ahay, homeless. Rijaalatu Soomaaliya. Alla intisaaray noo qaraxay inay ku qarax maxay qaraxa ah Soomaali sujuwa ka qaraxaysana. Hallow, waa bilcaane, maxaad sheegi? Laa, maxaad sheegi? Waa bilcaane. Soomaali sujuwa ha xirxiraan hadhow. Waa la soo hoydaa wacadalo oo wacadalo, dad badan baa soo hoyd. Intisaaray macmacaan ku siiye 27 ah. Uma soo socdo London, yaa meel kale iga dejiye. Axmed Bashiir daraskayga xalaashoo ku soo waca aan ku siiye. Waa kasii baxa qadka kow dhaha. Wacdalo oo wacdalo been mar. Sug, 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 sug. Wax yar baa in qaraxayna, waa kasii baxa. Runtaa sheegaa, Soomaali sujuuga say isku shukaansadaana idiin sheegaa. Maba is shukaansadaana kuwaas, waa laisku dardaraa un. Wacdalo oo wacdalo waa la isku dardaraa, isma shukaansadaan. Wiilka hooyadiisu yimaado wuxuu leeyahay hooya, wuxuu leeyahay aya waxaan ku dhahay gishaantada gabadha guriga, gurigan gishaantaa joogtee horta gishaantadan yee u joogtaa? Wallahi qofaan aqaana mala, kulligii waa in wada salaamay. Ishwaaq waa ku salaamay, wax kale waa wada salaamay. Iga raali noqdo, waa daalanahay. Nambarkayga waa 46 761543605. Xamsi, waa ku salaam. Dhammaantiin waa idin salaamay. Soomaali sujuugaan sii galaa, waan kasii baxayaa. Soomaali sujuuga marka ishukaansanaya, ninka markuu naagta loo daraya. Who is Cumar Xuseen? Soomaali sujuuga markay isu shukaansanayaan saan bay isdhahaan. Ninka naaguu raba ahana lambarkaaga soo qor. Na aaw aaw Laana, Laana, nambarkayga soo qor, 46. Laana nambarkayga soo qortay. Garisa iyo Garisa waxaa soo qaadatid. Anigu meel walbaan degaa, abay, meel walbaan degaa anigu. Alhaadihi bintu Soomaaliya jaw ay tirahda Aamina Sandika. Soomaali sujuuga waxay dhahaan mataqaan annaga, you know what, annaga dadkeena Soomaali ka imaaday, gabadhan wiilkan u shukaansanay data lala aada, dadkaas waxaas ma yaqaanaan. Hadda ma waa ilbaxeen, hadda waa ilbaxeen, maybe waa la ilbaxay, ma fahanta? Annagay naga barteen bahasha. Waa waalan yihiin, waa reer Soomaali, bannaankay sigaar ku cabay, maaragta, ma xishoonaysaa, saasay dhahaan. Wiilku wuxuu leeyahay Shaadiyo macmacaa ku siiyey salaasana farxiya. Soomaali waxaa waaya Independent Day, maalinta calanka buluuga xornimada waa kowdhaha. No hard feeling. Soomaali sujuuga ku qaxaya anaa Soomaali ma iga xigtiin. Soomaali sujuuga naya waa soo hoyataa wewe. Soomaali sujuuga inkaga shakayna waana sii baxa. Mar hana maxaa inoo haysa? Batriya way ku dhaaftay sheekada gabadha programka qabanaya, waana sii baxa. Soomaali sujuuga ka hadlay, nambarkayga naseexa soo qortay. Thank you. Hala naga daada, waa wada oynaysi. Soomaali sujuuga naagahooda marka isu wiilkooda markuu gaara 25 sano uu jaamacadda ka soo baxa, annaga dadkeenna waxaan dhahnaa moogta, "Hooyo, goormaad aroosaysaa? Hooyo, ayaantan socodkii abatee, bal warka isii." Waa islaamaha waxooga horreeya magaalka moogta oo dadkeena Soomaali ka imaadaan ka hadlaa. "Hooyo, ayaantan socodkaaga abatee, socodkaaga abatee. Hooyo, maxaa ayaantan, maxaa khaldan?" Habarta sujuuga waxay leedahay mataqaanaa, ay waxaan ku asaga iyo ay waxaan ku weydiiyey, saasay dhahaan, ay waxaan kuu sheegaa gishaantaa gurigan joogtee museegii iko na muzee karibu hapa hapa hapa, suuqa nyaayada maaragt gadaashiisa museegii degnaa, gabadhiisa ka waran, gishaantay noqotee. Wuxuu leeyahay marka, "Hooyo, hooyo, sijui wallaahi bilaahi, wacha nione yeye." Ha, maxaas rabtaa in adiga soo aragtid? Maxaas u sheegay hadda gabadha soo aragtid, anaa kuus doonaye. Waa saas. Intaasuu ku egyahay riwaayadda caawa. Nambarkaygana waa kaas. Cafisi masaamaxaa idin leeyahay habeenku. Hana Xamar maa degneed? Anigu Xamarna kama imaanin, Soomaalina kama war. Anigu cirkaan kasoo dhacay, cirka boorsooyinkaasaan dhex deganahay, gadaa homeless ahay anigu. Idinka daa guryo qabtiin, habeenkiis gurigaaga aa seexanaysid. Anigu wiigba meel baan kasoo kaca, bil walba wadan baan joogaa. Shaqadii baa saa noqotay. Maxaa sameey, ilma adeerayaalow? Homelessna waa ahay. Kiswaahili iga dheh. Idinka fiir, waxaa taagantay anigu gurigayga Muqdisho waa layga dhacay. Anigu geelayga layga dhacay iyo mooska Soomaaliya anaan lahaan jiray. Mooska Soomaali waxaa laygugu sheegay mataqaan Kismaayo, iyo geelaygana wuxuu maraya maxaa lagu dhahaa, Galgaduud iyo meelahaasuu maray, Dhuusa Mareeb. Madaxda Soomaaliya halkaana ka salaamaya. Dhuusa Mareeb geela taagan anaa layga soo dhacay dowladda si aad bara. Marka waxaa la bilqiisanay geelayga layga dhacay. Live all Somalia. Ma aho Intisaar u sheeg, meel baan degaya, laandheera ahay, laandheera meel baa degaa.
Hanaga tegin idinka qaraxa ay aragtay. Ilaahay waa inku dhaarshay. Hadda ma ruwaayadba waa inaan ruwaayadihii soo celiyaa. Horta ruwaayadihii baan idiin soo celina. Horta suga, waa guuraa. Horta waxaa idiin sheegaa, anigu qaboobahan soo socda Africa u guuraayaa. Qabow dambe waddanka ma degnaanaya, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Alla, gabadhaydaa soo gasha degsanay, umu degsan, um degsan, curadaydaa soo gasha wacdal. Gabadhayda Facebookeeda ku yaacinay, anaa dhalay tan. Hooya soo ima. Mama, I miss you so much. Nambarkaaga hore hooya waa bedeshay ma aho, wuu iga baxay. Isoo wac maama, text message isoo dir. Adiga lee waaye reer Gaarisa, ani Gaarisaan dega. Waa waray. I have to behave. My future husband baa soo galay. My darling, dadku waa iska taqaanaa, magacaaga ma kuu sheegay. Aa ku siiya, soo dhawaaw. Magac lama sheega. I have to behave. Waa inaa xishoodaa. Shut up, shut up. Assalaamu calaykum inanta qaaliga. Suhuufi waa ku salaamay. Galmudug ka dhammaaw hooy. Galmudug geelaygaa ku maqan. Geelayga ha layska keen reer Galmudug iyo reer Dhuusamareeb iyo reer maxaa lagu dhahaa meelahaas iyo Cadaade iyo geelaygaa ku maqan. Mooskaygana Kismaayuu ku maqan yahay. Mooska beerihii mooska anaa lahaan jiri, waa layga dhacay. Oo iisha geelayga waa layga dhacay. Oo maxaa lagu dhahaa, Kaaraan anaa lahaan jiri. Kaaraan dad fiican degmada anaa lahaan jiri, waa layga dhacay. Kaaraan anigaa lahaan jiri. Ha, Kaaraan laakiin dad wanaagsan baa degan, waa ii dhaqaalayaan. Degmada anigaa lahaan jiri. Waxaa maqlay Qabshax, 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 Qabshaxa ka maqlay. Qabshax wallaahi waa jecel ninkaas raggee alla. Qabshax runtuu sheegaa. Wuxuu dhahay ma taqaanin degmada Kaxda waxaa iskala hudhay Cabdiraxmaan Dheere maa lahaa. Ha, Cabdiraxmaan Dheera iskala hudhahay. Aniguna waxaan leeyahay Kaaraan waxaa la iska qaadaa hadda. Anigu Kaaraan waaba layga dhacaan taagana. Ninkaan dhulku magacama sheegaa. My darling Salwa, soo dhawaa. Odaygii kalaa maseere 56 jirkii. Thank you, Nawaal. Ha, anigu Kaaraan anaa iskale. Aamina Sandika, ha, Aamina Sandika markhaati kaa in layga dhacay. Warqadihii Aamina Sandika haysay markii ugu dambeysay nayaa soo saar warqadihii Kaaraan dhulka anigaa iska lahaa, adaa iga qaaday. Waxaa igu tiraahda anaa kuu soo saara ilaa haddana adiguna dhulku haafaa iibsataa maqlay Aamina. Wallay maxaa maxkamad ku saari doonaa Aamina Sandikooy? Kaaraan anaa iskale, waa layga dhaca waan taagan. Idinka daa taaganta guri baa layga jira. You know waxaa idiin sheega, waa kasii taga. Soomaaliya waa waray, waa la soo galay. Ninaa jeclaha soo galay, madaxda dalkaas soo gashay, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya 2022 secretarykiisa soo galay. Waa ku salaam. Magacaaga daa sheega, dadkaa ku baranaya. Laguma baranaayo, lagu baran maayo, waa istaqaanaa. Ha guuleysa, istiqaal soo dhawaa. Hadda ayaa runta sheegtay. Mabema sheegay abba, wax ma idiin sheega. Anigu dadkiina Muqdisho isku haysatiin boolkayga war muqar waa yaabi jira. Ana jaahil aan reer baadiye ahaan jiray, waa ilbaxay. Runtaa idiin sheega, Soomaaliya qofka markuu ka imaadin waa la ilbaxa, indhaha kuwa furmaayo wakatac wac. 1991kii 92 Soomaali soo qaxday. Halow, intee ka timaada? Muqdisho. Gurigayga waa laga soo bursaday. Hay, adi guri maa ku lahayd? Ana guri villaan degnayna oo villo ah waa laga soo bursaday. Kaam kala tag waa turjubaan jirin. Ani gurigayga waa laga soo. Maalin dambe intaa meel fariista, islaanta waxaa weydiiyey, Islaam baa weydiiyey oo reer Xamar ah, reer Xamar markaa reer Muqdisho eed wax ma ku weydiiye? Aan ku haa iga tiraahda af reer Xamar ay ku hadla islaanta, laakiin waa beray ka timaade. Waxaa ku dhex ma ku weydiiyey reer waa beriga waa jeclaa, wax ma qariyaan moogta. Waxaa ku dhahay, eedo, wax ma ku weydiiyaa? Hee, maxaa dhaca? Dadkaan dhan gurimaa laga soo wada dhacaan dhahay. Ani aboo aboo, waxay tiri waa lays yaqaana reer waa beri wax ma qariyaan. Xaalka aboosta may tiraa gabarey adduunya wax kama ogid, iska aamo. Marka waxaa idin leeyahay, idinka Muqdisho isku day. Anigu waxaan degaa Soomaali markay fiicnaad wacdalo wacdalo marka caddeyan degaa ama Baraa waan degaa. Baraawana anigu buul aan leeyahay kama dhisanaye, qol baan ka ijaarna. Reer Baraa waa idin salaamay. Waa hana dadka Baraawa degan iyo dadka Marka Cadday degan. Hana hal qola inka ijaarta bis isii hal qol iyo musqushiis isku furan, wax kalama inka rabo. Alla, qofa wuxuu ii soo qoray eedama I love Xamar. Soo dhow. Hadalkayga ma ku haysataa? Thank you, waa mahadsan tahay. Hadalkayga iska hadal ma aha. Yo, dadka waa inaa entertainment u samayn kartid. You have to, dadka waa inaad soo jeedin kartid. Ha hana, we want you in Hargeysa. Waa imaana wala walaal. I just happy to see you. Reer Waa Beri ha waryaa, reer Waa Beri ka dhamow. Ana Waa Beri ka imaada wewe maaho. Anu laandheera ayaa ii malays marta way taqaanin. Anigu 7 times 2 baa lay dhahaa. Magacayga barto, 7 times 2, toddoba jeer iyo laba ku dhufo waa 14. Laandheeraa ahay. Waa Beri waxaa idiin sheega, shalayna waa idiin sheegay. Walaashay wiilkeeda tixisay ka cararay habeen hore, shalay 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 tixisay. Waa ree Waa Beri. Waxay tiri, mataqaanaa aboo ree Waa Beri? Wallahi waa jecel. Aboo aboo, muxuu la oynaa ku dhe igaarka? Wuxuu la oynaa, mataqaanaa xaalka aboosta ma ahay tiraahday. Lama huraan waa coos jiilaal. Waa Beriya dhiiqadeeda dhexgeena tixisu inta iga carara. Arre Waa Beriga waa dad daacada, very clean way. Aamina, soo dhawo. Calaykum assalaam. Waa Beri magaalo qurux meel yaro waxaa waaye, laakiin Soomaalida ma taqaanin. Soomaalida ugu fariidsan, ugu caqli badan, ugu reemagaalsan, beezaaniga ah waa Kaamba Axmaare Cabdicasiisay ka timaaday. Waa Beriyaa ku xiga. Aan lays xaqirin ya Baydhabo ah. 56 jiree Baydhabood iyo wallaahi 56 jiree Baydhabood liikeen. 56 jirka i qabo oo Muqdisho waa iska soo fur laha. Wacdalo wacdalo muxuu ii hayaa? 56 jir ah oo maamaya ku hadla haddaan lay baraa. Waa ware maymaygan aan bil ku barto. Maalinta intaan soo fariisaan dhaha, halow sin salaame Soomaali weyn, salaamta islaamku inka salaame ha dhawaado oo ka wal faylina in haaya kooy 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 haddaan dhihi lahayaa oo si fiican uga hadli lahaa. Waxaa lagu gabar naag jiiraankeenna waxay dhihi jirtay rooka ere ariiray arey rooka ere owka walfayl ma soo, waxay dhihi jirtay walfayl ma soo wadid ma aqaan walfayl ma koyto ma keentid miya ma aqaa ma xasuusto, waa hilmaamay. Laajad walbaan ku hadalnaa, wax hadalla oo wax hadal reer bariga, reer barigana waan ku hadal. Jawaab Daawuud gadamaa igu soo dhaweynaysiin. Thank you. Ana meel baan degaa. Haye, waa Xamar reer magaalka ka soo baxa. I love you too. May waa haddan soo wataa. Sug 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 suga. Get away from this country house. Hana waa international Bondheer awliwax viva kula Bondheere ah. Waxaa idiin sheegaa Soomaalida ugu beesaasan waxay ka timaaday Kaamba Axmaaro. Waxaa ku Waa Beri, waxaa ku xiga Boondheera. Waa la sheegay. Waxaa waaye Kaamba Axmaaro Cabdicasiis waa yaa Kaamba Axmaaro ma taqaanidiin hadda waa ilmo qarax lagu dhamo. Kaamba Axmaaraa taqaanin, qarax baa laynku dhalay. Muxuu soo qoray? Sug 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 sugyahana tixisiw maku ma tugsiba tixisi tugsi ma aha. Jabuutiyaankiina Soomaaliya ma yaqaanaan tixisi kan maxaa la xayawaanka bibi maxaa Jabuutiyaankii annagana inkaar baana kala haysata. War hedha aawo dadka laajada Jabuutiyaanka ku had tixisi maxaa lagu dhaaf Jabuutiyaan? Tixisi af Jabuutiyaan maxaa lagu dhaaf? Maanta Facebook waa ku waash. Meeqa saacaan ku jira? Odayga 56 jirka isaa waca waqti buu leeyahay in ma adeeryaalow sugo. 5 daqiiqa ka harsan. Tuqsin bay maxay dhahaan? Tuqsin may dhahaan? Tuqsin. Sirta maxay soo qoray? Sug sug sug. Sirta 56 jirka ani weliba fahmin, ismahaana fahmaysid iska daa. Duqsi bay dha. Warkanka Jabuutiyaanka usoo qora. Suga suga suga. Meeqaa daqiiqaan ku jira?
Weli waa 20 daqiiqaaba ku jiraaba. 56 jirka waana dhibay hana. Ma idin dhibay? Wallaahi gabara waxay tira musbaar iyo mudaca isha ka gelin hadduu naa kala fiiri. Hee, hadda naa kale uu qabo, maxaa waa mid loogu geeyo, maxaa lagu dhahaa? Ina adeernimo iga dheh, iga daayo, waan ka sabray waxaase. Adeernimo iga dheh, weelashay u dhaqi, weelashay dhaqaysa maxayd? Sariirtiidoo dhaqaysa. Sariirtiidoo dhaqaya argnaa, weelo dhaqi. Waxaa la dhahay gabadhaa yar kushiinka cuntada u keen, weelashay u dhaqi. Marka 2 bilood kadib waxaa lagu dhahay sariirtii bay dhaqaysaa. Sariir maalin dambe anigu waaba yaabayba, waaba laysoo wac, waa yaabay. Wiilasha darawalkaa isoo wac, waxay igu dhaheen hana odaygii gabadha yareedoo guriga joogtuu aroos. Yaa waa fikiri hortaa idiin sheega, caruurtaa ka hadlaya. Waa fikiri naagta ninkaagaa aroos marka lagu iswaalaa moogta. Ana isma waalinee, anaa isfiiri horta. Intaa meel fariistay anaa isfiiriyey, saanaa isku ega muraayadan taga, waa isfiiri. Waxaan dhahay caafimaad ma qabtaa? Haa. Haye, maxaa kaa maqan? Waxba. Okay, ma waxaa rabtaa qof kale wuxuu sameeyey inaad ku xanaaqdid, mise waxaa adiga samaysay inaad xanaaqdid? Qof kale wuxuu sameeyey, qofkaas waxa kale uu sameeyey, xanaaqa uu kuu geysanaya, xanaaqa aa xanaaqdid, stresska kugu furmay iyo dhibaatooyinka adiga kuu soo hoyanaya iyo tiisi kee badan waa la xisaabtamaa. Moja moja wewe waa soo hoyatay. Cabdi sugsu qofaa isalaamay, Cabdiladhiif walaalkay macan, soo dhawo. Meel baan fariistay, yaa saan laan dhaha, waxma ii sheega ay la is eegay, laa stress, la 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 la. Wiilashaa wace, waxaa ku dhegeysto, waa dumaashidin caa waxa laga bilaaba iga nambarkeeda ii soo qor. Maalintan baan wace, buuga qalinaan soo qaatay. Nayaa, listen here, odayga arbacada waxaan ku dhahay lugaha axad walba lugaha loo masaajeeyaa, axad walba lugaha loo dhaqaa, lugaha loo masaajeeyaa, cidiyaha meesha kalar ciddiyaha maarata hoosteeda ma xoqdid, masaaj ma marisid. Naagaas waxaa ka taqaani waa soo hoyatiin. Lugihiisa maxay ugu xaqsadeen? 56 jirkaa lagu leeyahay is a part of the naxariista. Abay dhegaysaa ku dhe, axad walba waa cleaning. You have to clean my husband. Waxaan ku dhahay you have to clean from top to ten. Maxaa iga galaani hadda anigu hawshayda lay qabanayo? Waaba jiiftay anigu, wal walbaa idili jiray, axad walba waa wici jiray, musqusha gal baan dhihi jiray, lugaha dhaq, lugta kale kameerada iishid. Mas-uulkiyaa iga degay, xaa i wareeriyey. Liibaan walaalkay waa ku salaamay, soo dhawaaw. Axad walba filim baaba taaganahay, biyo saneemar baaba galaaba, dhoocilihii Swedishka isnaqaanaa. Waxaa lay let's go to the party. Habeen walba, sabti walba baashaal baaba iska aadaa, bugdhe bacdhe bufdhe. Axad walba waaba jiifa bilaa stress la'aan. Awal axad walba 7 saac saacaddaa ku buuxin jiray, Soomaalina 8 saacay u ahayd. 8 saac duhurnimaan wacaya, waxaan dhahaa listen, shaquu kasoo baxay, waa markuu hurdo kasoo kacay, shaqaduu aadaa xafiiska, 6 saac guriga imaadaa, ugu jiiftaa. 8 saac duhurnimo markay anigu ii tahay, Soomaali u tahu kacaa. 8 saac markay anigu ii tahu kaca, 9 saac waaye ayagana. Maxaa anigu waay anigu stresskaas waa wici jiri. Haa, lugta ma dhaqda, kameerada ii shid, lugta saan u dhaq, inta kareemka mari. Maxaa anigu baddaa i geli? Midaanba hela booyaase eh, adi meel kale bahasha laga fikiraa, booyaasaa helay. Hawsha kale caadi waa noo dhexey ani iyada, dhib ma laha adeer, iska shaqay, iska xamaala.
Lugaha laygugu dhaqaa axad walba waa clinic. Lugaha, cidiyaha, adduunya, wax walba dharac adeer. Hawsha ha socota. Maxaa meesha muran keenay? Maxaa meesha aniguna gabsaarkaygaan sii saaqay. Wiw wow wiw wiw, you are the waste lady. Waa halkaas inta ka shidan diyaarad unbaan bilaabay inaan koro. Masaanaan diyaarad u kori jiray, masaanaan u safri jiray, Ilaah baa idinku dharshay. Shaqooyinkayga aan ka gabi jiro aan dhihi jiray sanadkii laba jeer saddex jeer aan safraya. Waxaan ku dhahay wixii shaqo oo safar ahaba igu soo qoro. That's the way hasaas u safraa. Meel walba oo loo safraya am number one. Bilaa habeen walba hotel baan jiiftaa, habeen walba waddan baan jooga. No stress adeer. 42 sana buuxinaya, gabadhayda 23 sano buuxinaysa, kuwii aashana dhadhanlaa 30 sano buuxina. Maxaa stress nagu riday? Mii sheegi kartiin? Kuwii shalay aan dhalaa 14 sano, 13 sano soo buuxina la dhalay. Maxaa stress nagu riday? War gabsaarkaygan ka hoganaa adeer, laa stress. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenku ha idiin wacnaado. Ninkan abgaalka oo wacbuudanka halaysoo raadiye. Maseer ayaa diyaarad ku saaray. Nayaa wewe waa soo hoyataa, hamna akili hataa kidogo. Naya waa soo hoyataa. Maxaadu fariid miihiyo? Wacadala inaan fariid nahay. Okay, suga, Facebooka meeqaa daqiiqaa ku jira? Ii suga. I have to leave tomorrow, safar ay boorsana ma xirxirna. Wacadala wacadala, boorsa iyo ma xirxirna. Adduunyada Ilahay waxaa ugu nacahay safarka. Safarka waa jeclaa, you know what, laakiin boorso un qof dhex degan. 48 daqiiqaan ku jiraa, wax yar baa harsan. Sug, internetkaanaan ka baxaa. Wax yaraan idiin sheega oo qaraxaha waan sii baxaa. Wax yar oo qaraxa oo jabaan idiin sheega waan kasii baxayaa. 3 daqiiqa kalaa kusii jiraa. Waxaa idiin sheegayaa hadda Kenya markaan tag, wax yar oo qaraxa ku daawad soo dhow walaalkii macaan. Wax yar oo qaraxo Kenya kusoo arkaa idiin sheegay. Kenya tage, Nairobi hadda markaan tagay, maalin intaa iska lugay shaqo kasoo baxay, maqaaxi baan tagay. Waxaan jecladaada, waxaan jecla cunadayda ma Aamina Sidika booyasaa kuu noqona. Adna warqadayda kaaraanska kee, markaas aan cunto kuu karna. Aamina Sindika yaan reer Sindika inaan wada waca, waan kaaga dacwooda. Nayaa warqadayda, warqadayda ii keen, warqadayda ii keen. Maxay telefoonka dhacay? Waaba xiray. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Aamina Sindika, warqadayda Kaaraan ii keen, adigana cuntadayda waa ku siinaa. Waa dhac, waa dhac, isiga bax meesha haddii kale ka carar. Warqadda marka Kaaraan maqashay baxsatay gariirta. Nayaa Aamina Sindika, adaa kula hadlaya. Aamiin yaa Allah, waa idin jeclahay. Thank you. Waxaa idin sheega waan baxay. Shaxshaxlay saacaddaana socotaa. Ha maanta dhan baa wareeg jirtay, qoraxdaa saas isu dhigaysay. Adiga qorax aragtay wiilkayga macmaciisinayaa. Waraa idiin sheegaa sooma waa soo hoyatiina ii suga, waa la soo wada hoydaa. Isku filnaasho iga dheh. Hana dhib badana, hana dhib badana. Rooda Puntland soo gashay, waa waray. Alla roodadayda caashaqa, Rooda, I love you. Alla roodadayda caashaqa, Rooda, wallahi naagaha Minneapolis joogo igugu salano, buuro buurno 300 oo kiilo ah igugu salaan, naagaha gagaaban igugu salaan, kuwa dhaadheer igugu salaan, dhammaantood igugu salaan. Rooda, naagaha dhan igugu wada salaan reer Minneapolis. I love you. Laandheeraha la sheega waa naagtaas. Wacadallo oo wacadallo. Reer Kaaraan maxay ga dhicleen? Degmada dhan anaa iskale. Naya maxaa Kaaraan? Reer Kaaraan maxay kaa dhici naa? Degmada dhan anaa iskale Kaaraan. Cabdiladhif waa imaanaa Kenya. Alla Soomaali sujuugaa jecla waa bilcaane. Maxay sheegi? Alla kuwa soo hoydaa. Walaalayaalo, aniga walaa wax ma idin Soomaali sujuug ma shukaansan lahayn. Hadhow intuu shukaansaday guri igeey, wuxuu igu leeyahay maxay sheegi? Waa bilcaan nalaa loo geliyay iyada, sariiraa u taale, TV baa loo geliyay, armaajaha loo saaray. Maxay sheegi iyada? Ma iyadaa hadli karta horta? Caqligaas may qabta? Waa bilcaan inay hadasho ma ihin iyada waxaas oo dhan. War caqli ma qaba miya? Reerku wax iscishta miyaan ku dheh? Reerku wax iscishta ma laha miya? Hadha Rabtiin ay tirahdeen waa bilcaane daaha loo xiraa. Waaba hadduu nin armaajo ii dhiso, armaajo nin Soomaali suju maalintaa guursado, gurigayga anaa dhigana. Hadda runta idiin sheega, horta 56 jirka ma kala tagayn, ani isaga oo isku daba dheganahay. Hadday tii alla dhammaato, 56 jirka ah nin Soomaali suju waxaa ku xiga Jabuutiyaan, reer Burcaan guur saf waa qortay, qalinaa ku qortay, buug waa kan, waa ii qoran yihin, wacdalla wacdalla, buuggaasaa ku qortay, buuggaasay iguu qoran yihiin. Waxaan ka bilaabayaa Jabuutiyaan, Burco, afmaymayaan barna, Jabuutiyaanaan barnaa, laajada Jabuutiyaankii Faransiiska soo barana. Kan reer Xamar, kan hadda mataqaanaa oo reer koonfurka oo Muqdisho ka imaaday, waa soo hoydaa. Wax aan ka faa'iido af Soomaaliga aan ahayn ma jirto. Luuqadda Soomaaliga horta waa bartay, waa hadda mutacalimada luuqadda Soomaaliga ku ah xaafadaha Soomaalida waan kala bartay, wax walba waan kala bartay. Jabuutiyaan aan ku xijina anoo Faransiis ku hadlaya ay arkaysiin oo leh. Marka dambe Soomaaliga saan ku hadlaya, maxaa la dhahaa, wuxuu ka dhahay walaal saas buu ka dhahay, waxay ka tiri hadday ka tirahday, waad i arkaysiin. Jabuutiyaanka markaan qararamsada waxaan u tagaa reer Burco. Soomaali waxay tiri reer Burco waa waalan, laakiin idinkaa waalan, wacda loo wacda. Reer Burco waa nasab. Burcaawi aan u tagayaa oo runta ii sheegaya, runta amba runtaa jeclahay. Markaa kaa ka daala waxaan u tagayaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaan allahana cidda biska dheh. Waxaan u tagayaa afmaaymaayaan soo baranaa maalinta halkaan isin salaame. Soomaali weyn salaanto islaamkinka salaame ha dhawaado owka Valentine aan idin dhahayaa. Weliba tiqdaan kusoo hadlaa. Markaan kaa ka dhamaa Soomaali sujuuya u tagaa. Car armaajo ii dhiga, car armaajo ii dhiga, armaajo, armaajada anaa dhiganaya, boorsada anaa dhiganaya, sariirta anaa dhiganaya. Maxaad idhihi doontay Soomaali sujuuye? Annagaa u dhignay. Kuwa Soomaali sujuu aqaano Maraykan dego isaga waxay oran ma baqatida adiga? Bismillaahi araxmaani araxiim. Mas baqatida adi? Maxaa wax yaroo baqasho kuguma jirtee? Ma baqanayside? Dadka Soomaaliga marka la qaybinay 2 daqiiqay soo daaheen. Soomaali sujuuga maalin baan usoo firisanaa, waa ka qaraxaysanaynaa insha Allah biidni Illaahi. Waan jeclahay dadkaas, I love them. Aniga igu dar haddii aad madax bannaan tahay. Waryaa heedhe, may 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 may, you are funny wallahi. Ismahan, I'm not funny, I'm telling the truth. Xabiibtii, maxaa tiri macaanaysi? Qoraalkiina akrinaa. Hana tira badanida adi, tira badnida anigu waan kuu sheegay. Aakhirka Soomaali sujuugan guursanaa mi abuse garaysan alla kuwaas, laakiin dadkay abuse garaystaan. Hana sujuubaad wax ka sheegaysaa isjir markaa Kenya tagta. Aniga bangaanila lagu soo xiraa, hal habeen lasoo jiifana maaho. Reer Gaalkacyadu waa dad nasab. Saynab Cilmi waa ku salaamay. Mulki maca way habiib naya naagihii maafiya hadday soo wada galeen. Alla tiyaa soo gashay, ilwaad quruxaa soo gashay. Nayaa caawa dhan baad jalaato soo cunaysa, banaankaa fadhidi waa kuu jeedi. Haddaa intaa bariis iyo shaas kusoo aruursa halkaa isoo fariisanaysaa. Waa soo hoyata, waa idin sii daayay, waa idin jeclahay. Tomorrow safara ahay, I'm going to London. Habeen dambe London aan kasoo, berri London aan kasoo galaa. Horta xabiibtii, habeen walba maxaad iga soo hormartaa? Qatra ahana Cilmi soo dhawaaw, Nabiila soo dhawaaw. Maxay soo qortay? Hanahi ahana reer Hiiraan ka war. Alla reer Hiiraan Soomaaligaana waa baxaynaa, waa baxaynaa, intaan aadaynaa na bixiyaan ku dhahe. Hana aniga iyo adiga waan isnaqaanaa, sawtaad Gaarisa ku dhalatay ee geel beesho ma aho. Gaarisa waaba ku dhashay, waaba ka imaaday. I'm from Garissa, man. What do you think? Gaarisa maxay tahay? Maxay soo qortay? Wax ma idiin sheegaa? Habeenku ha idiin wacnaado. Waa habeenkii dhalashadayde, caalanka buluuga sanba markuu imaado waa la mashquula, yaa la mashquul. Saaki jini baa igu shaqaystay, acuudu billahi min saaki 6 baan aan hurdo ka kacay, 6:45.
Baabuuraa saarnaa 7:15 shaqadan jooga. Ummadda Soomaaliyeed meelba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay anigoo Hana ah, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka Abgaalka Wacbuudankana halay soo qabto. Guul iyo gobonimaa idin rajay, habeenku ha idiin wacnaado. Hana qalbiyay nagu kaalay, waa meel qurux badan. Intee kugu imaadaa Filsana? Inteed joogtaa? Anigu meesha aan rab inaan aada dreamkayga mataqaan, haddaan fasax heli lahaa waa ii sheeg Ireland. Wacadalla wacadalla, Ireland, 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 Ireland samaraa la aadaa. Teeda kale anigu fasax haddaan heli lahaa, 5 beri haddaan fasax heli lahaa, wallahi dreamkayga Ireland inaa. Reer Hiiraan waxaa ka sheegin he. Reer Hiiraan anaa ya war ya xabso Hiiraan maa iga xigtaa. Buulaayaan ka imaadee waa baxaynaa. Hana suuqa ha iska xirin qaraabada. Waa idin sii dayay. Salaamu calaykum, aad baan idin jeclaa, habeenka idin wacnaado. Anigu waa kasii baxay.